Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaa maanta ka bilaabanayo wadahadallo u dhexeeya odayaasha dhaqanka gobolkaas, kuwaasoo beela maleeshiyaadkooda dhowaan ku dagaalamay galbeedka gobolkaas. Waxaa korjoogto ka ah wasiiro, xildhibaano ka kala socda Puntland iyo Galmudug. Ergada ka socda dowlad goboleedka Galmudug ayaa hore usii gaaray magaalada Gaalkacyo, halka kuwa Puntland la sugayo inay saacadaha hore Sabtiga maanta ah tagaan magaalada. Waxaa la isku xog wareysan doonaa sida loo heli karo xal deg deg ah, dabagalka cidda jebisay qodobadii hore loo kala dhex dhigay labadan maleeshiya beeleed, si ay ugu gudbaan colaad sidan oo kale hore u dhex martay, balse ay ugu heshiiyaan kulamo aan kala go' lahayn oo ay yeesheen. Qorshaha xiga ayaa ah in la qaado dadka dhaawacyaasha ah ee lagu hayo magaalada Gaalkacyo si loo geeyo meelaha lagu baxnaanin karo. Waxaana lasoo tirikoobayaa dadka ku dhintay dagaaladaasi iyo dalalkii aanooyinka ah ee loo geystay dadkaas.